Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Dariskeenu waxa uu ka bilaabmayaa inuu ku dhex jiray insha allahu tacaala aayadda 153 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Ilahay wuxuu inoo soo sheegay inuu dadka muuminiinta saxaabadii inuu markaa iska cafiyey amaba markaas waxa weeye uu yacni weeciyey tusciduuna markii aa sii fakanayseene bannaanka sii cararayseene, walaa talwuuna calaa axadin, qofna aydaan daymoonaynin, warasuulu yadcuukum, maxaa rasuulkuna idinka yeeli, fii ukhraakum xagga dambe ama fii ukhraakum xaaluu kuwiina dambe uu ku dhex jiro, uu ku dhex sugan yahay. Fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu dabeedna idinku abaaliyey haman, murugo ayaa Ilaahay idinku abaaliyey, bigammin maca gammin, yacnii murugo la jirta, murugo muruga la jirta ayaa Ilaahay idinku abaalmariyey. Ama ba'daa dambe waa calaayo, fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey haman murugo, bigamin calaa gamin, waxa weeye murugo dul saaran ayaa Ilaahay idinku abaaliyey. Markaa wuxuu Ilaahay idinku jaseeyo firaarkiinni iyo cararkiinni iyo fakashadiinnii iyo jabkii aa ka jabteen ee ka cararteen nebiga Ilaahay idinkaga abaaliyey. Abaalintana dee waxa wanaagsanna waa layla, waa loo isticmaalaa, oo khayrka waa loo isticmaalaa, sharkana waa loo isticmaalaa. Hal huuba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun oo kale. Haman bigamin ayaa Ilaahay idinkaga abaaliyeyoo qumuumta iyo murugooyinka markaa mutacadidka ah markaa ay isdaba socotaa ee waxa weeye isdul saaran baa Ilaahay idinku abaaliyey. Mar waxay ka murugoonayeen nasrigii iyo qaniimadii ka tagtay intuu u muuqday dabadii, oo dee ayagu markaa ay sababtii jabka ay lahaayeen. Mar waxay ka murugoonayeen jabkii markaa ku dhacay. Mar waxay ka murugoonayeen dilkii iyo dhaawicii iyo qafaalashadii soo gaadhay. Mar waxay markaa ka murugoonayeen oo markaa mid walba ilowsiiyey markii la yidhi nebigii sala allahu calayhi wasalam ayaa la dilay. Qumuumtaa iyo markaa humuumtaasaa markaa Ilaahay jase waxa weeye uga dhigay. Waxaa kaloo la yidhi ba'du waa lilbedelo, fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey haman, murugo ayaa Ilaahay idinku abaaliyey, bigamin badela hamin, murugo bedel ka ah, ama bisababi hamin, hamigii, yacni hamigii iyo murugtii nabiga sala allahu alay slm aa geliseen ee amarkiisi caasideen ee aa ka cararteen ee halistaa aa geliseen, hamiga iyo murugadaa nabiga geliseen sababteedii baa hamiga iyo murugadaa idinka idinku timi Ilaahay idinkaga abaaliyey. Taana waxa weeye waa la yidhi likay laa taxzanuu. Haddaba likay laa taxzanuu, yacni waxay leeyihiin culimada qaarkood, waxa markaa qamigaa iyo murugtaa laydiin geliyey likay laa taxzanuu, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey ee waxa weeye idin dhaafay ee markaa nasri iyo qaniimaha, si aydaan uga murugoon, walaa maa asaabakum, wixii idin asiibe idinku dhacay, si aydaan markaas waxa weeye uga murugoonin ayaa waxa weeye qamigaa Ilaahay idinku abaaliyu idinku riday. Macnaha waxaa la leeyahay qumuumtaasi barhba barh buu ilowsiinayaa, oo ka weyni ka yar buu ilowsiinayaa, oo ka dambe kii hore ayuu ilowsiinayaa. Midda labaad waxaa la leeyahay markay qumuumtu ay markaa badato qofkii waa ku laylyamayaa oo masaa'ibtiibuu ku sabrayaa, oo waxa weeye mashaaqdii dhibaatooyinkii waxa weeye ayaa ku yaraanaysa, yani u fududaanayso, yani mashaaikhda xambaarideedii baa markaa u fududaanaysa. Markaa muuminiinta waxaa u xasilay ee nasriga iyo qaniimadaa dhaaftay waxa tegsiiyey markaa waxa weeye hasiimadii, inkisaarkii, qatligii ku dhacay. Kadibna haddana waxa ilowsiiyey dee markii la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la dilay. Markaa sidaa waa la yidhi likay laa taxsanuu, si aydaan u murugooninoo oo yacni waxa weeye dee ugu laylyantaan inaad markaa dee murugada markaas qaadan kartaan oo intaa ka dambaysa wax idin dhaafay aydaan u murugoon, sidaa waa la yidhi. Ama yacni waxaa lagu xidhi karaa cafidii oo waxaa la odhan karaa Ilaahay waa idinka cafiyey oo walaqad cafaa cankum lianlaa likay laa taxsanuu, si aydaan u murugoon daraaddeed ayaa Ilaahay idinka cafiyey, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey qaniimiya nasri ahaa, walaa maa asaabakum, wixii dil iyo jabay soo gaadhay si aydaan markaa uga murugoonin ayaa Ilaahay idinka cafiyey. Halkaa cafigana waa lagu xidhi karaa.
Culimada qaar waxay leeyihin waa sida markaa labada tafsiir ee Jalaaleynku uu qaadanaya, fa ahaabakum, ilahay wuxuu idinku abaaliyey haman bigamin likay laa taxzanuu, likay taxzanuu, oo laadaa markaa zaa'ida noqonayso, likay taxzanuu, si aa u murugootaan, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, walaa maa wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, si aa uga murugootaan daraaddeed ayaa qamigaas iyo murugadaas waxa weeye laydinku riday. Sidaana waa layidhi. Wallaahu ilaahayna khabiirun, xogagaal ayuu yahay, bimaa tacmaluuna, waxa aa qabanaysaan Ilaahay mid xogagaal u ah oo la socda weeye. Oo markaa sida uu markaa waxaa hoose ula socdaa oo wixii sarena waxa weeye Ilaahay ula socdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma intaa kadib anzala wuxuu dejiyey calaykum korkiinna min bacdi alghammi, hamigaa iyo murugadaas dabadeed Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, ammaan ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey, nucaasan, dhulma ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey, yakshaa dabooli daa'ifatan koox minkum idinka idinka mida, wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum, waxa markaas iyaga murug gelisay uun anfusuhum, nafahoodaasubay markaa waxa weeye ku haminayaanoo naftooda ayuunbay markaa ku haminayaan. Yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxaanay u malaynayaan hayra alxaqi, mala aan xaq ahayn, danna aljaahiliyati, ka danni aljaahiliyati, ka danni ahli ljaahiliyati, jaahiliyada ciddii u helka ahayd malahoodii oo kale. Yaquuluuna waxay odhanayaan: hal lana, miyuu noo sugnaaday, min alamri, arrinka iyo talada, shay-un, waxna miyuu nooga sugnaaday? Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, ina alamra, arrinka, kullahu, dhammaantii, lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday. Yukhfuuna waxay ku qarinayaan fii anfusihim, nafahooda, maa laa yubduuna laka, waxaanay kuu muujinaynin ayay qarsanayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan: low kaana lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa, min alamri, amarka iyo talada, shayn, wax hadday nooga sugnaan lahaayeen, maa qutilnaa haahunaa, halkaa na laguma dileen ayay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum, haddaa ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiinna, la baraza aladiina, kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim alqatlu, dilka halkaa inay ku dhintaan lagu xukumay, ilaa madaajicihim, meelaha ay ku dhaceen ayay u soo bixi lahaayeen. Wa facala maa facala, Ilaahay waxa uu sameeyey waa sameeyey, liyabtaliya Allahu, Ilaahay si u jiraba, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku sugan, waliyumaxisa, iyo inuu kala hufo u kala haadiyo, maa fii quluubihim, qalbiyaalkiina waxa ku sugan. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid og weeye, bidaati suduuri, bilmaknuunaati, waxyaalaha la qariyee, dawaati suduuri, ee laabaha waxa weeye u saaxiiba, Ilaahay mid la socda oo wax ka qarsooni aanay jirin weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay: uma intaa kadib, intii markaa dee waxyaalahaas iyo jabkaas iyo dhibaatooyinkaasi ay dhaceen dabadeed, anzala calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey, min bacdi alghammi, hamiga markaa asha qamiga ku jira waa jinsi oo min bacdi kulli alghumuum asaabiqa, macnaha qumuumta iyo murugooyinkaa faraha badnaayee isa saarnaa dabadeed Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, ay amaana, ammaan iyo nabadgelyo ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey. Amanatan nucaasan baa Ilaahay idinku soo dejiyey, lulo ama lulu midkaa doontaba. Markaa amanatan unbaad ka bedeli, ama amanatan waxa weeye waa mafcuulu liajliyo, waxay ka dhigantahay uma anzala calaykum min bacdi alghammi, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey nucaasan amanatan lilamni, yacni si aa amni iyo nabadgelyo aa u heshaan oo u dareentaan daraaddeed ayaa Ilaahay idinku soo dejiyey. Waxaanay la macno tahay oo macnahaa sii xoojinay aayadda kale, id yugashiikum nucaasa amanatan minhu, aayaddaa kale, yacni waxaa idin daboolaya nucaas liajli amnikum, nabadgelyadiina daraaddeed. Markaa uma anzala calaykum, Ilahay wuxuu idinku soo dejiyey min bacdi alghammi, hamigaa faraha badnaayee isa saarnaaye lasoo sheegay dabadii, amanatan, ammaan iyo nabadgelye a Ilahay idinku soo dejiyey. Nucaasan baa Ilaahay idinku soo dejiyey, yaqshaa dabooli daa'ifatan, koox, minkum, idinka idinka mid a. Waxaa la yidhi hurdaduna waa nimco weyn xaaladahaasoo kale marka aad ku sugan tahay, lianna qofku markuu cabsanayo ma seexdo oo lula kuma soo dhacdo, laakiin mar hadday lula kugu soo dhacday waxa weeye cabsidii Iyo warwarkii iyo markaa wixii ku hayoo dhan inta Ilaahay la kaa saaray ayuunbaa waxa weeye luga kugu soo dhacaysaa. Marka waa cinaaya min Allah oo Ilaahay uu ku gaar yeelay oo uu ku manaystay addoommadiisa mu'miniinta maalintaa. Markaa nucaasan baa Ilaahay markaas waxa weeye idinku soo dejiyey oo idinkana yaqshaa kaa soo dabooli daa'ifatan koox minkum idinka idinka mida. Waa dadkii ahlu iimaanka iyo ahlu yaqiinta ahaayee wacdiga Ilaah iyo nasrigiisa waxa weeye ku kalsoonaa ayaa Ilaahay markaa tumaniino iyo tahbiit quluubtooda markaas Ilaahay uga dhigayay, jidhkoodana looga raaxaynayay, dee nishaadkoodiiyo markaas firfircoonidoodiina waxa weeye la xoojinayo o la cusboonaysiinayay. Waxaa laga wariyay Dalxa inuu yidhi hurdo ayaa markaa na dabooshay annagoo Uxud markaa dagaalkii ku jirna, wuxuu gudagalay seeftii inay iga dhacdo oo aan soo qaato oy haddana iga dhacdo. Waxaana kuwaa hurdo dabooshay maalintii seefta gacantayda ka dhacday marar fara badan oo soo qaadanayo haddana aan soo qaadanayay buuri. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxa markaas hami ku xambaartay inay markaas hamiyaan anfusuhum nafahooda. Wa daa'ifatun hal daa'ifatun waad odhan kartaa. Kooxna qad ahamathum ay hami gelisay anfusuhum nafahoodii, ayaga nucaaskaasi iyo hurdadaasi iyo luladaasi may qabanin, waxa weeye ayaga hamigii iyo khoofkii iyo qalaqii iyo wixii ayaa markaa kusii weynaaday. Qad ahamathum markaa waxaa ku riday hami anfusuhum nafahooda oo hami aan nafahooda ahayn may lahayn, yacni diinu may haminaynin, nebiga sal lla ly sl kamay fikiraynin, asxaabta kamay fikiraynin, munaafiqiintii bay ahaayeen oo ayaga naftooda unbaa ku weynadiyo siday markaa u fakan lahaayeen. Saa daraaddeed baa minkum aan loo odhanin, yakshaa daa'ifatan minkum baa la yidhi mu'miniintii, laakiin kuwan daa'ifatan minkum lama odhanin, waayo waa munaafiqiin. Yadunnuuna, culimada qaar baa waxay leeyiin wa daa'ifatun koox qad ahamathum xaalay hami gelisay anfusum nafahooda yadunnuuna, jumladaasay markaa khabarka ka dhigayaan. Ama halkaa hore intaynu mubtadiya khabar isaga dhigno ayaa waxaynu odhanaynaa yadunnuuna xaalay markaas u malaynayaan waxay nafahoodu markaa hami gelisay, yadunnuuna xaalay u malaynayaan billaahi Ilaahay hayra alxaqi dannan bay u malaynayaan, hayra danni alxaqi malihii xaqa ahaa ee Ilaahay in laga malayso ay ahayd mala aan ahayn ayay Ilaahay ka malaysanayeen. Danna aljaahiliyati ka danni ahli aljaahiliyati, dadkii ahlujaahiliyadda ahaayeen cilmiga lahayn een aqoonta lahayn ee markaa islaamka ka horreeyey malahoodii oo kale ayay malaynayeen, mala aan xaq ahayn oo malihii ahlujahliga oo kale ayay malaynayeen. Oo waxa weeye Ilaahay markaa dee inuu markaa baadilkan iyo gaalada muslimiinta ku soo sallidayuu markaa ay tirayaan bay malaynayeen. Ilaahay rasuulkiisa markaa inaanu u gargaaraynin oo markaa gaaladu ay dili doonto, arrintiisu uu jabi doono, waxaan ku dhacay qadar iyo qado Ilaahay inaanu ku dhicin, waxyaalahaas faraha badan ayay waxa weeye malaynayeen. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawi wakuntum qowman buuraa, sida Ilaahay aayaddaa kaleba uu ku tilmaamayey. Yaquuluuna yadunnuunadaasunbaa laga bedelanayaayo, yaquuluuna waxay odhanayaan markaa ay yidhaahdeen weeye, waxa laga dhigaya markaa mudaaric wax soconayo dhacayo markaa hadalkii la maqlayaabaa laga dhigaya. Yaquuluuna macnaha waxay yidhahdeen bay ka dhigan tahay. Hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri amarka iyo talada miyuu nooga sugnaaday arrinkan dagaalka iyo yacni sida loo gelaya iyo meesha lagu dagaalamayo miyuu noo sugnaaday min shayin wax shay miyuu nooga sugnaaday? Macnaha noogama sugnaanin weeye, wax talo ah oo aanu markaas annagu aanu ku lahayn ma jirto ayay leeyihiin. Talada iyo ra'yigaygii lama qaadan, taladeedii lama qaadan, arrinkayga noloma soo noqonin. Annagu waxaanu nidhi war halkanaynu joogno, war yaynaanu bixin. Waxa weeye ra'yiga taladayadii lama qaadanin, annaguma talada iyo arrigama waxbaanu ku leenahay. Jabkaasi miyuu dhici lahaa haddaan annaga talada wax laga weydiin lahaa? Saasay leeyihin. Ama waxay odhan yaquulu waxaan leeyahay hal lanaa maa lanaa nooma sugnaanin min alamri shay-un, arrinka markaa xagga nasriga iyo gargaarka waxba inoogama sugnaanin oo Ilaahay inoo hiilin maayo, nimankaa kale ayuu Ilaahay u hiilinayaa. Hal lanaa miyuu nooga sugnaaday, macnaha noogama sugnaaday min alamri min shayin, wax nooga sugnaaday waxa weeye ma jiro, wax talaahoo nalaga weydiiyey ma jiro ee meeshan waa nala soo geliya dagaalkan. Waxaa la doonaya mas-uuliyadda inay markaa ka fakadaan.
Qul waxaad tidhi baa Nabi Maxamedow, ina alamra, arrinka iyo taladu, kullahu dhammaantii, lilaahi, Ilaahay ayuu u yaallaa. Arrin oo dhammi Ilaahay ayuu u yaallaa, sida uu amray ayuu baana lagu soconayaa. Arrin oo dhammi, arrinka kowniga iyo kownka maamulkiisa iyo amarkiisa sharcigaaba Ilaahay isaga ayaa iskale, cid la lihi ma jirto. Alaa lahu alkhalqu walamru, amriga khalqi baa abuurba isaga isa Ilaahay iskale. Kullahu kulluhu labadaba waa laba qiro. Yukfuuna xaalay qarinayaan bay odhan, yaquuluunadaa ka xaalee ama hadal bilaabmaya ka dhig. Yukfuuna xaalay qarinayaan bay saa odhanayaan, fii anfusihim nafahooda, maa laa yubduuna laka, waxaanay ku muujinaynin, ayagoo nafaha markaa ku qarsanaya ayay markaa hadalkaa odhanayaan: hal lanaa min alamri min shay, arrinka waxba nooga sugnaa ama arrinka miyuu wax nooga sugnaadon wax ku leenahay. Yaquuluuna waxaa kaloo Ilaahay yidhi waxay odhanayaan maa laa yubduuna laka, yaquuluuna waxay odhanayaan, kaa hore uun ka bedelo. Yaquuluuna yukfuunaasaa laga bedelo. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa, min alamri, amarka iyo talada haddii uu nooga sugnaan lahaa, shay-un wax oo nalaga weydiin lahaa hadduu noo sugnaan lahaa, maa qutilnaa, nalaguma dileen, maanaan soo baxneen, wamaa qutilnaa hunaa, halkana nalaguma dileen. Yacnii ciddii la dilayna lagama dileen bay u jeedaan, halkanna laguma dileen haddii talada iyada la qaadan lahaa. Macnaha waxay ishaarayaan markii uu nebigu sal lla ly slam saxaabada la tashaday, waa kuwii markaas nimankaa munaafiqiintii Cabdillahi ibnu Ubay iyo kooxdiisu iyagoo fulaynimo iyo waxa ay ka tagi yidhi Madiine aan ku ekaano oo markay soo galaan sekada aan kula dagaalana, dumarradu iyo carruurtuna guryaha dushooda ha ka soo tuuraan. Qolyihii dhallinyarada u badnaa iyo kuwii aan dagaalkii Badar gelina waa kuwii yidhi maya, aan baxnoon halkaa kaga hor tagno. Taladaasa nebigu sal lla sl waa kii qaatay. Taasay markaa hibataynayaanoo yaquuluuna waxay leeyihin low kaana lanaa, hadduu noo sugnaanaa, min alamri, amarka iyo talada, shayn wax, maa qutilnaa, nalaguma laayeenoo nagu dahauna halkaa Beder kumaanaa, halkaa Uxud kumaanaan dhimaneen ayay yidhaahdeen. Hadalkani weliba waa hadalku Ilaahay le yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka. Waayo waxaa sugnaatay sida xadiidka saxiix, xadiidka uu tilmaamayo aharka ay aimo fara badani soo aroorinaysaa. Cabdillahi bnu Zubayr baa waxaa laga warinaya wuxuu isarkay buu waxaan isarkay buuhi anoo rasuulka Ilaahay la jira markii dagaalku adkaaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi hurdo nagu soo tuuray, nagama mid ahaynin ilaa garhkiisaasi laabtiisa ayuu qaniinay. Wallaahi waxaan maqlayay buuhi Mutcam ibnu Qushayr ninka la yidhaahdo oo leh low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilna haahunaa, isagoo le baan maqlay hadalkaa, hadalkaasaan ka xafiday buuhi. Hadhow unbaa aayad qur'aani ku soo degtay, waxay odhanayaan low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilna haahunaa. Sidii aan ka maqlayay uu lahaa ayuu qur-aankiina ku soo degay buuhi. Subxaana Allah, Ilaaha sabca samaawaad korkooda hadalka xanshaashaqa halkaa laga xanshaashaqayo maqlaya ayaa mahadle oo xumaan ka nasahan. Low kaana lanaa, hadduu noo sugnaan, min alamri shayun maa qutila haahunaa, halkaana laguma dileen. Qul waxaa tiraa oo macnaa ciddii naga dhimatay kumay dhinteen, ila waa kuwan hadlaya iyaguya. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow low kuntum haddaa ahaan lahaydeen fii buyuutikum, guryihiinna haddaa ku sugnaan lahaydeen oo aydan ka soo baxdeen oo guryaha Madiine joogi lahaydeen, la baraza aladiina kuwii waa soo bixi lahaayeen oo waa muuqan lahaayeen, kutiba calayhim alqatlu, dilka Ilaahay uu ku xukumuu ku qadaray halkaa inay ku dhintaan, waxay u soo bixi lahayen ilaa madaajicihim, meelaha ay ku dhaceen. Madaajic waa jamcu madjic, madjicna waxa la meesha la jiibsado ee la seexdo. Haddase waxaa looga jeedaa meeshaa dhimashada ee qofku uu ku dhacay ayaa looga jeedaa. Labaraza aladiina kuwii waxay u soo bixi lahayen kutiba calayhim alqatlu, dilka markaas Ilaahay ku xukumay, waxay u soo bixi ilaa madaajicihim, meelahooda meeljiifkooda ay ku dhaceen ee markaas lagu xabaalay ee lagu duugay, halkaas ayay markaa u soo bixi lahaayeenoo qofna xilligii loo qoray iyo halkii loo qoray meelna markaa uga fakan maayo, meel kastuu joogana halkaa Ilaahay u qoray ayuunbuu ku dhimanayaa. Qof baad arkii soo soconaya soo soconayo dabad ka imanaya Oo qaaradaha adduunka ugu dambeeya ka imanaya oo gaadhi soo raacaya oo waxa weeye gaadhigii uu halka madaarku ka soo degay markuu yar soo dhaafo ku dhimanaya, leannu halkaasaa qadarnayd iyo saacaddaas iyo xilligaa iyo sababtaasaa qadarnayd inuu ku dhinto. Saa daraaddeed baa markaa halkaa looga soo kaxaynay. Ahar bay sheegaan, iska dee sugnaanshihiisa inaan ogeyn, lakiin iska qisaskaa la sheega ah, laakiin dee arrintanun markaa dee xaqiiqadeeda tilmaamaya. Waxaa la yidhaha Nebi Sulaymaan oo meel fadhiya ayaa malakulmowtku u yimi isagoo suuro bini aadmi leh. Nin hor fadhiyey buu saa u eegay, markaasuu yidhi: "Ninkan eegayaa muxuu ahaa?" Markaasuu: "Waa malakulmowtkii." Markaasuu: "Ninkan mala waa lay soo diray, haddabana kala qari," buu ihi. Ilaahay waa kii Nebi Sulaymaanna dee dabaylaa u sakhiray oo dabayl buu saaray oo Indiya geysay. Malakulmowtkii buu weydiinay: "Maxaad ka eegeysay?" Wuxu uhi: "Waxaan ka eegayay halka nafta laygiidhi kaga soo qaadiyo halkuu fadhiyo." Halkaa uu dabaysha u saaray ayay haysho naftu in lagaga soo qaaday, isagiina waa kan ka fadhiya. Dee halkii buu kaga daba tagu naftii kaga qaaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul," waxaa tihi, "low kuntum," haddaa ahaan lahaydeen, "fii buyuutikum labaraza aladiina," kuwii waa soo bixi lahaayeen, "kutiba calayhim alqatlu," dilka lagu qadaray ee lagu xukumay, ilaa madaajici, meelaha ay ku dhaceen ayaa Ilaahay u soo saari lahaayey, markaa u soo bixi lahayen, halkaasaa nafta lagaga qaban lahaa. Lannu laa yunjiya xadaru min qadar, digtoonii qadar kama badbaadiso. Waliyabtaliya allaahu, waxaad u soo qadartaa, facala dalika, Ilaahay sidaa waa sameeyey. Muxuu sameeyey? Liyaqdi lamra, Ilahay arrinkiisa inuu dhammaysto oo uu guto. Waliyabtaliya allaahu, iyo Ilaahay inuu jirrabo, maa fii suduurikum, waxa laabihiina ku sugan ee aad ku qarinaysaan Ilaahay inuu soo saaro. Waxa laabihiina iyo qulubtiina ku sugan iimaan iyo nifaaqa. Waayo muuminkii iimaan baa u kordhaya, yaqiin baa u kordhaysa. Munaafiqiina markaa waxa u kordhaya markaas xanuun baa u kordhaya, yacni shaki baa u kordhaya, xubnihiisa iyo markaa carabkiisa ayay ka soo baxaysaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay inoo sheegay wax badan ay markaa ku hayeen qulubta, ay ku hayeen iyo laabaha, inuu afkii ka xaday markaa dibadda uga soo baxay. Waliyumaxisa, iyo inuu kala hufo, kala shaandheeyo, kala haadiyo, maa fii quluubikum, waxa qalbiyaalkiina ku sugan oo adduunyo doonideeda oo waxa weeye aakhiro doonideeda, oo markaa qofka Ilaahay qadiya qadarkiisa ogol, qofkaan ogolayne markaa yacni ka xun, intaba Ilaahay inuu kala saaro. Marka ibtilaa iyo imtixaan quluubta ayaa mar la imtixaamaya laabaha ku sugan, haddana tamxiis iyo talkhiis baa quluubta lafteedii lagu samaynayaa. Mar waxaan laabaha ku sugan waa quluubtii, laabihii iyo wixii ku sugnaabaa mar la eegaya, la imtixaamaya, marna quluubta lafdeedii ayaa Ilaahay imtixaamaya, ayuu markaa jirrabayaayo waxa weeye uu kala saaraya. Maa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min alطayib, sida Ilaahay markaas uu yidhi. Wallaahu Ilaahayna caliimun, waa mid og oo la socda, bidaati suduuri, bilmaknuunaati, waxyaalaha la qariye, daati suduuri, laabaha u saaxiibahee laabaha ku sugan ee laabaha ku qarsoon, Ilaahay mid la socda oo wax ka qarsooni aanay jirin weeye. Wallahu aclam.